Gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar kale ururka Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo duuleen, sidoo kalena ay ka qabteen deegaano muhiima, ayaa mar kale waxaa kasoo cusboonaaday xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beel oo walaala oo wada dega eriyada degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale Cadale, khaasatan degmada Buurdheere ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waan kula wadaagi doonaa xiisad colaadeed oo haatan ka taagan degmadaasi Cadale iyo oo u dhexeysa laba beel oo walaala ah. Ugu horreyn, haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqata janaalka, fadlan waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saartay si muuqaalada xiga kuu soo gaaraan. Janaalka subscribe saar, sidoo kalena share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada adiga kugu dhow. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay daawade, gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay hareeyeen colaado baahsan oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab, colaad beeleedyo iyo sidoo kale dirir dhexmarta dowladda federaalk Soomaaliya ururka Al-Shabaab ay isku dhex bursadaan inta badan. Sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay soo qaadaan dagaalo xoogan oo ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, ayaa mar kale waxaa haddana soo cusboonaatay xiisad colaadeed oo ka dhalatay laba beel oo walaala ah u dhexeysana muddooyinkii ugu dambeeyna halkaas ku diray. Hase ahaatee, muddo waayada dambe laga raystay colaadooda oo aan wax colaadi ay dhex marin ayaa saaka mar kale waxay maanta soo cusboonaatay in laba ruux oo shacab ah lagu dilo deegaanka Burdheere ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Labada ruux oo shacabka ayaa waxaa dilay rag hubeysan oo goobta ugu yimid. Hal qof waxa uu ka shaqaynayay midkood la dilay isgaarsiin ku taala isla deegaankaasi Burdheere, halka midka kalena uu ka shaqaynayay ceelbiyood isla goobta ku yaala. Hase ahaatee, laba ruux ayaa lasu maray oo gebi ahaanba waxaa lagu tiriyey dhowr xabadood oo ay naftaba ku waayeen, isla goobtaasina ay ku naf baxeen. Kuwii dilkaasi geysana waa ay carareen oo cidna maysan soo qabanin ilaa iyo haatana lama oga. Hase ahaatee, dadka deegaankaasi degan ayaa waxay ku eedeynayaan beelaha dega isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoo sheegay in beesha ay deriska yihiin ay mar kale dagaal kusoo qaaday ayna daadaansanayso. Hase ahaatee, ay saaka aroortii kusoo kaleen labadan ruux oo shacabkana loo dilay aana qabiil. Lama oga sababta. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la xaqiiqsan yahay lana ogyahay in dagaalo colaadyo beeleedyo ay isku dhex dirirayeen degmada Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale iyo sidoo kale deegaano hoos taga isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo isku haystay dhuldaaq iyo sidoo kale goobaha biyaha laga cabay ee ceelbiyoodka loo yaqaana ee reer guuraaga inta badan ay biyaha ka dhaansadaan, kuwaas oo inta badan isku qabto ceelashaasi cidda le iyo daaqaasi cidda cabayso, iyagoo inta badan ay dirirka dhex dhalato, sidoo kalena saameeyaan dadka deriska ah goobta, marka dambena ay ka dhalato dagaalo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba sababa. Hase ahaatee, muddooyin ay beelahaasi isku dhameynayeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr mar waxaa nabadeyn u tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan, madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nabadeyn dhex dhigay, isagoo muddo dhowr bilood halkaasi ku sugnaa oo gebi ahaanba soo dhex dhigay in mar kale aysan dirir dhicin. Markaas kadib oo xoogoo laga nastay colaadahaasi beela ayaa mar kale saaka waxa ay soo culaasboonaatay dagaal beeleedkaasi iyo dhiilo colaadeed oo laga soo sheegayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan in mar kale ururka mar kale ay dileen kooxahaasi ama beel kale ay kusoo duushay oo aana qabiil labadaas ruux ee shacabka aan waxba galabsan ee ku sugnaa goobahooda shaqada ah nafta la dhaafiyey. Colaad beeleedyada Soomaalidu ayaa inta badan waxaa dhex mara dirar ku aadan goobaha daaqa iyo sidoo kale ceelbiyoodyada, kuwaas oo inta badan isku food saara iyadoo aan la kala adkaanin, laakiin inta badan khasaarooyinka ay soo gaaraan dhimasho iyo dhaawac bale dadka shacabka ee goobahaasi reer guuraaga ee daaqa, iyo sidoo kale saameyn ay ku yeelata nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan deegaankaasi ee ay dirirtu ka dhexdhexday. Weli kama hadlin dadkan shacabka ee la dilay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle ee deegaankaasi oo hoos taga maamulka degmada Cadale iyo guud ahaanba deegaanadaasi ay hoos tagaan maysan ka hadlin dhacdadan iyo dhiiladan kasoo cusboonaatay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, wararka ayaa intaasi ku daraya in guud ahaanba ay dhiilo colaadeed iyo sidoo kale abaabul ciidan oo ay beesha kale ee laga dilay dadka ay abaabuleyso si ay uga aargoosato cidda kale haatanba ay wado oo ay ka taagan tahay goobtaasi xiisad colaadeed oo ku aadan sidii ay iyagana reerka kale ee inay ku tuhunsan yihiin inay kusoo duulaan ay uga aargoosan lahaayeen. Soomaalida ayaa inta badan waxay isku burbursataa goobahaasi, iyagoo inta badan iska dilo haldoorka bulshada iyo sidoo kale dadka birmageedada ah, iskana laaya, xoolahana iska qaado. Hase ahaatee, aan wax nabada gungaar aakhirkiina ka nabadeeyo oo ka heshiiyo, iyagoo dadkii dartood ay u dhintay ay qabriga ku jiraan. Si kastaba ahaatee, gobolkan Shabeellaha Dhexe oo wajahaya dagaal beeleedyadan haatanba kasoo cusboonaaday ayaa mar kale waxaa ka taagan in ururka Al-Shabaab ay gobolkaasi duulaanku ay dowladda deegaano badan isaga soo baxday, cawsleyda goobtaasi ay ku dirirayaan, dowladana ay ururka Al-Shabaab deegmo badan sida degmada Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduudba ay gacanta ururka Al-Shabaab ku jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay wajahaysaa culeysyo ku aadan sidii ay u maareyn lahayd.
Dhibaatooyinkan iyo sidoo kale colaadaha beelahan soo dhannoqday iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheikh ee ka dhan ururka Al-Shabaab in mar kale looga saaro deegaanada tobanaanka sano gacantooda ku jiro, taasoo ay dowladda ka kaashanaysa beesha caalamka, Midowga Afrika iyo sidoo kale xogaga macaawis leedahay ka barbar dagaalama. Haddii aad intaa nala soo gaartay, fadlan waxaa tahay saaxiib wanaagsan, channelka subscribe iyo saar, muuqaalka like saar, sidoo kalena wixii kasoo kordha dhiiladaas colaadeed iyo guud ahaanba dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo gulufka colaadeed ee ka dhan deegaanadaasi iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, halkan ayaad kala soco doontaa. Muuqaalka like saar si muuqaalada xiga ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale channelka subscribe iyo muuqaalkana share garee, la wadaag saaxiibadaada kugu dhow. Mahadsani daawade.